Cudurka sheegas maxaa waaye?
Cudurkaas waxaa tahay inaa AIDS qabto, isbitaal Banaadir aad joogtay, daraab saaxiibtaa kula socotaa sheegtay, fahamtay?
Saa inay ii dhaceyso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Waa barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga, inuu dacadku inuu dacad ku wayn.
Tijaabo jaceylkay.
Waa kuu tijaabinaa jaceylkaaga. Jaceylka markii lagu tijaabinaa laba mid waaye: qof xiriirka ala dhexeeya mise qof oo isqabteen.
Qof xiriir iga dhexeeyo.
Muddo intaas la socoteen?
Ilaa 4 bilood.
Marka maxaa u tijaabinaya?
Inuu daacad yahay, inuu daacad yahan.
Hadduu inuu daacad ku yahay ogaato waa saa rabtay, laakiin haddaa ogaaweyso inuu daacad ku yahay, maxaa dareemay?
Inuu beentiisa baraahe.
Adigu asaga ma jeceshaa?
Anu waa jeclaasi.
Jecelkaa u qabto ilaa intuu gaarsiisan yahay?
Ilaa saa'id.
Adi magacaa?
Aan Xamdi aa layidhahaa.
Asagana magaciisa?
Cabdikariin.
Cabdikariin waa kugu wacna, waxaa rabtaa inuu sheego magaca Xamdi?
Haa, magacii hadduu sheego waa jecelyaa.
Hadduu magacaa sheegaani?
May jeclo.
Cabdikariin waa kugu wacna, lambarkiisa inta geli.
Ay. Kana waa.
Lambar saaqoo ma qabtaa?
Haa.
Ayo kuwa ah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdikariin miya?
اه.
Cabdikariin waa yar loo Yunaani.
Kow.
Yar loo Yunaani.
Sax.
Waxaa hadda waa barnaamij loo tijaabi jecelkaaga, inuu daacad ku inuu daacad ku wayn.
Sax.
Marka barnaamijka qofaa ka soo qayb galay.
Iyo qofka?
Qof dhahaa Cabdikariin aa jeclaa.
Warniyo ani tijaabi jecelkaadi waxaas maba gale. Waxaa jira saaxib, dantaada ka hadalnay, waxaas aniga maba aqaanbe.
Adi xiriir ma leedahay?
Waana xiriir waa lahay wallahi saaxib, gabaraa jeclaana waa jirtaa, ma fahamti?
Qofkaas aad jeceshaha magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Ee magaciisa hadaa kuu sheego, ma miigu daray naagta macnaha?
Maya, ayada kalsooni u noqonay.
Kalsooni waxaa ku filan ba intaa waqti wada qaadano oo sheekaysanaa ku filan ba, kalsoonida kale u dhiman hayti.
Micnaha inaad dad badan aa waqti la qaadato, inaad keliya waqti la qaadatay kala ogaa rabaan.
Waxa iyada ogaa weysa hadda adiga aa u ogaanaysa maxay tahay?
Ayada kalsooni u noqonay, soo ma?
Ah.
Adi qofka xiriirka leedahay magaciisa noo sheeg.
Iyadoo qofka aniga xiriirka leeyahay aan jeclahay, Xaawa la.
Maxaa la dhahaa?
Xaawa la, Xaawa saaxib.
Waa hubtaa, soo maa?
Waa caadi.
La hadal waatan.
Halo.
Ah.
Xaabeen ma ii xaabeen ii sheegaysa sama aad tahay?
Xamdi miya?
Yaa?
Xamdi miya?
Xamdigaa cun.
Adiga macnaha waxaa samaysa waa og tahay, ma adiga haddana dib ii soo raadiyo macnaha?
Inaa nuucaas taa waa nuucaas ma ahayd ebel.
Waxaa noocaasa waxa adigaa samaysa waa og tahay, adiga waxaa taha waa og tahay oo dadka biniaadamka halugoyn hanafsani kowdhe.
Oo nin been badan uu ahaa ebelsa.
Waxaa been badana inaa cudur qabto waa ogay aniga, macnaha inaa aniga iqaadsiiso maa, macnaha dadka iigu soo maray macnaha.
Inaa jeceshaa saas inaa.
Haa, jecel cudur wato, jecel cudur wato yaa rabo.
Saceebeliyo.
Jecel cudur wato yaa rabo inaa isbitaal Banaadir joogto, waxa dhan AIDS qabto, waxa dhan saaxiibtaa ii sheegtay somow.
Waa maasanta.
Ma beena?
Jecel oo beena ebel ii sheegaysay.
Jecel macnaha inaa adiga jecelkaa meel macnaha inaa cudur qaadsiisa aragto walaal, waxaa qabta aa kula qabo, ma fahamti? Laakiin wax walba Ilaaha meel fiican ka soo saaray. Qof Ilaahay jecel ahay, dadka bini'aadamka hala goynin. Waxa aa wadana walaala iskarantiin, iskarantiin walaala, dadka waxaana la soo dhexgelin.
Cudurka sheegas maxaa waaye? Inaa naag.
Cudurkaas adiga fiiri, cudurkaas waxaa tahay inaa AIDS qabto, isbitaal Banaadir aad joogtay, daraab saaxiibtaa kula socotaa sheegtay, fahamti? Ilaahana meel fiican iiga sahlay. Qof Ilaahay jecel yahay walaale, waxaan dadka kala dhex bax, Ilaahay haddaa taqaan.
War soco, waa nin ma ahayn.
Ya.
War nin beello ay ahaydeen.
Maxaa nin ku ah macnaha cudur kula qaata maa nin ku ah macnaha caafimaadkaygaana fiiraa, dadka biniaadamkaana caafimaadkooda fiiraa, walaal, iskarantiin.